Dhawaada horta ninka odaga ahaa ee rugcadaaga ahaa Cali Aadan Muumin ayaa mataqaanaa la dhigay xabsiga. Cali wuxuu ahaa suxufi Soomaaliyeed oo muddo badan soo shaqeeyey, xaalado badan oo wadanku ku sugnaana maaragtay qayb weyn ka qaatay, soona gudbiyey. Haddii Alla kuu idmayo, Cali Aadan Muumin marka waxaan arkay dad badan oo si yaabo kala duwan uga hadlaya, kuwo daciifadaysan oo iska sharashuura, kuwo mataqaanaa mucaarad ah oo iyagu arrintaa kusii dheereynaysiin. Cali wuxuu ku xiran yahay gobolka Banaadir, wuxuu ku xiran yahay deegaankiisii iyo dadkiisii. Nin macnaha dhibaato iyo waddan shisheeye iyo Libiya ku xiran maahan. Dabcan haddii uu dembi leeyahana dee dembigiisa uu qaadanayaa, qaladkiisuuna qaadanaya. Hadduuse dembi lahayna xorriyadiisa uu helayaa, si nadiifuuna waddankiisa ku marayaa, wax welwelaa kama qabo. Laakiin dadka isdaad raacinaya ee siyaabaha qaldan uga hadlaya waxa weeye ayaan rabaa inaan halkan fariin uga diro. Kuwa mataqaanaa ayagu aanba wax ay yihiin la arag ayaa mataqaanaa hadlaya oo hadda qoral u furnaayaan soo maray. Kuwa siyaasiyiinahon ba'ya ta ahaynoo deegaanadoodiiba aanba dowladba ka shaqayn ayaa hadlaya aan arkay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin uga diro wiilasha dhalinyarada ee page-kiisa adminka ka ah ee ayaguna dadka mucaaradka kusoo post garaynaya. Waad qaldantihiinaan leeyahay. Ninkan nin dhalinyaraa, wixii asaga aragtidiisa iyo fikirkiisa u hadlaa. Waxyaalaha dadka aad kusoo post garaynaysiin page-kiisa mucaaradka ah waxbay kusii fogeynayaan, wax ma qaboojinayaan, ma garanaysiin. Marka waxaan ii sheegayaa ninkaasu waxa weye waa soo baxayaa, wax dhibaataana ma haystaan. Xabsigana dee rag baa loo sameeyey, hase ahaatee waa nin oo mataqaanaa caan ah, deegaankii oo laga yaqaanay iyo dadkiisii iyo ciidankiisii la jooga. Wax dhibaata iyo wax jirdila iyo wax xumaana cid u geysanaysaa male. Haddii la yidhaha matalaadna, dee gobolka Banaadir amnigiisa ninka xukumaaba in adeerkiisa oo gurigiisa ka waday. Marka ninkaas waxba yaan loo baqin, waxba yaan mataqaan nin loo tacsiyey, nin loo baraahuma maahan. Dadkan hebetaqaya ku awrkacsanaya ayagu mucaarad haddaad tihiin qaab kaleeto waxu mucaarada, laakiin annaga waxa weye nin loo tacsiyey, nin loo ooye iyo nin loo baroorto ninkaanu ma ahan. Waa wiil reer Xaaji Saleebaana, waa nin laandheero laandheero dhalaya, waa nin dadkiisii iyo deegaankiisii jooga, siduu doonana u hadli karaa, cidduu doonana dhaliili karaa. Qolooyinka marka kurtumada ah ee madaxa shiidadka ku leh ee waxay ka hadlayaan aan la garanaynin, ayagu inta raba Xasan Sheekh inay maaragtay meelay u maraan raadinaya, adee qol soo furta ee toos u aada Xasan Sheekh no. Laakiin adinkaa xaquuq raadisa adeer Libaane, hooyadiinii madaxa gugubneed wase Rabadaanay ahayd, astafurlah. War raalli ahaada, waa dhooqaan galay, waa taraaraxay, wax yaraan waa gudbaahay, ma ogtahay marmaraa maasa igu dhegaysa. Ramadaan ay ahayd ilaa micnihii maba ogeynba. Raalli ahaada, raalli ahaada, waxa weeye dhibaataa dhacday. Anyway, ninkaa odagaa wax dad dambe ka jiqjiiqlay iyo wax dad ka hadlaya iyo dad madaxa farida dhulka ku garaacanaya ma la arki karo. Ninkaas waa nin laandheeraa, deegaankiisii iyo dadkiisiiyuuna la joogaa, dhib iyo xanuun iyo kurbana ma haysato. Intaa ha la ogaado, hawshiisana waa lagu jiraa, bannaankuna imaanaya asagoo way taxsanaya. Cali nin xirma maahan iyo nin xabsi celiyo iyo nin gidaar celiyo maahan. Magaaladan Xamar asagaa furiheeda haya, siyaasiyiintu asaga ka kaadkaadshaan. Marka banaankaas nin jooga waay, nin banaankaas jooga waay. Inuu banaanka jooga aniga ila mid tahay, kurba iyo xanuun iguma hayo wallah. Macnaha welwel badan kama qabo in Cali xorriyadiisa dib usii waayo, kama qabo, soo baxaya insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka intaa ogaada, qolooyinka matalaad raadiska ah ee Xasan Sheekh raba meel ay iska tusaan raadinaya ee ninkaa ku awrkacsanaya kurtumada iyo qurunka iyo mataqaanaa bahdilanta iskugu jiree aan wax matalaada lahayn isku xoqaya ninkaa, waxaan leeyahay ninkaa ha ku tubaraacinina, nidaam kale ku raadsada xaquuqdiina, Xasan Sheekh uga goobta. Intaa unbaan inii sheegaya. Maxaa kaloo la hayaa TikToka? Habar Gidirta waxaa u kacay ah oo suufiyaalah oo Shabaabka welimadoodii iyo goosaartoodii iyo sabtoodii ay ku qabsadeen ayaa iska dhiciyey oo meesha ka saaray, caqiide aaminsan. Guriceel waxaa ka saaray wadaado, Baxdo waxaa ka saaray wadaado, Wisil waxaa ka saaray wadaado. Abgaalku waa wada quraan ruug, laakiin quraan ruuggoodu waa quraan ruug isbaaradda ninkay u taalla la subcidid 14-kii boqolka dushuu ka maray. Salaad ma dukanayo, tuur baa la leeyahay. Halkaas inta laba jeega la xiirto, u u u u u alaabtii suuluga buuna la iska yeersaa. Balaaya gurigiina habiide nimanka waxa iska idhaahda. Xawaadluhu ayagu wadaadda ma haystaan, laakiin waa dad iska micnihi geeri nin adeegnimay u dhasheenay kula fadirirayaan. Nolosha iyo geeridaaba iskugu mid ka ahba agtooda. Nolosha iyo geerida ayaaba agtooda isku mid ka ah. Maba kala jeclaba, ayagu xabadda hore ay u galayaan. Nageliya, nageliya la iska leeyahay. Macawista darafta la iskaga dhegan yahay, dalaf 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 walay galaya macnini naag. Abgaalku marka waa iyaga magag jawahe xayta bahashan dawaca ari laga celinaya camal. Mar Jawhar xagga laga soo gelayo, markii Jawhar la aado haddana Balcad laga soo xaroonayo, xagga haddii la aado Galcad laga soo xaroonayo. War maxaa qaldan? Ilaahay yaabuu noo keenay. War naftu marbay go'daahay, dhinac isku raaca. Wax inka tiro badan Soomaali kuma jirteen. Nimanka iska bixiya oo dagaalka serious ka noqdo, hore u socda, oo dad caqiide aaminsan keena dagaal, goobaha dagaalka dad caqiide aaminsan. Haddii kale sida Murursadaha dhinac isku dhiiba oo yar yarba iska noqda. Kuwa ayagu waa ahaadeen Murursada iyo Duduble iyo iyagu micnihii hal dhinacay u bateen, ha hal dhinacay u wada xaroodeen. Adduunyadana waa la ogaaday. Arsenal sideedaba dadka Soomaaliya dowladeeda ku dulmana isku gura, qofkii iska dhex arki waaye. Raxan weyntu waxay uqdad ka qaaday waa tuugsatiin iyo mataqaanaa daruufahan iyo xaaladaha jeexjeexay uqdad ka qaadeen, halkaasi ku argoostaan. War soo dhawaada horta. Ninka odaga ahaa ee rugcadaaga ahaa, Cali Aadan Muumin, ayaa mataqaanaa la dhigay xabsiga. Cali wuxuu ahaa suxufi Soomaaliyeed oo muddo badan soo shaqeeyey, xaalado badan oo wadanku ku sugnaana maaragtay qayb weyn ka qaatay, soona gudbiyey. Haddii Alla kuu idmayo, Cali Aadan Muumin marka waxaan arkay dad badan oo si yaabo kala duwan uga hadlaya, kuwo daciifadaysan oo iska sharashuura, kuwo mataqaanaa mucaarad ah oo iyagu arrintaa kusii dheereynaysiin. Cali wuxuu ku xiran yahay gobolka Banaadir, wuxuu ku xiran yahay deegaankiisii iyo dadkiisii. Nin macnaha dhibaato iyo waddan shisheeye iyo Libiya ku xiran maahan. Dabcan haddii uu dembi leeyahana dee dembigiisa uu qaadanayaa, qaladkiisuuna qaadanaya. Hadduuse dembi lahayna xorriyadiisa uu helayaa, si nadiifuuna waddankiisa ku marayaa, wax welwelaa kama qabo. Laakiin dadka isdaad raacinaya ee siyaabaha qaldan uga hadlaya waxa weeye ayaan rabaa inaan halkan fariin uga diro. Kuwo mataqaanaa ayagu aanba wax ay yihiin la arag ayaa mataqaanaa hadlaya oo hadda qoral u furnaayaan soo maray. Kuwa siyaasiyiinahunba iyo ta ahaynoo deegaanadoodiiba aanba dowladba ka shaqayn ayaa hadlaya aan arkay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin uga diro wiilasha dhalinyarada ee page-kiisa adminka ka ah ee ayaguna dadka mucaaradka kusoo post garaynaya. Waad qaldantihiinaan leeyahay. Ninkan nin dhalinyaraa, wixii asaga aragtidiisa iyo fikirkiisa u hadlaa. Waxyaalaha dadka aad kusoo post garaynaysiin page-kiisa mucaaradka ah waxbay kusii fogeynayaan, wax ma qaboojinayaan, ma garanaysiin. Marka waxaan ii sheegayaa ninkaasu waxa weye waa soo baxayaa, wax dhibaataana ma haystaan. Xabsigana dee rag baa loo sameeyey. Hase ahaatee waa nin oo mataqaanaa caan ah, deegaankii oo laga yaqaanay iyo dadkiisii iyo ciidankiisii la jooga. Wax dhibaata iyo wax jirdila iyo wax xumaana cid u geysanaysaa male. Haddii la yidhaha matalaadna, dee gobolka Banaadir amnigiisa ninka xukumaaba in adeerkiisa oo gurigiisa ka waday. Marka ninkaas waxba yaan loo baqin, waxba yaan mataqaan nin loo tacsiyey, nin loo baraahuma maahan. Dadka hebetaqaya ku awrkacsanaya ayagu mucaarad haddaad tihiin qaab kaleeto waxu mucaarada, laakiin annaga waxa weye nin loo tacsiyey, nin loo ooye iyo nin loo baroorto ninkaanu ma aha. Waa wiil reer Xaaji Saleebaana, waa nin laandheero laandheero dhalay ah, waa nin dadkiisii iyo deegaankiisii jooga, siduu doonana u hadli karaa, cidduu doonana dhaliili karaa. Qolooyinka marka kurtumada ah ee madaxa shiidadka ku leh ee waxay ka hadlayaan aan la garanaynin, ayagu inta raba Xasan Sheekh inay maaragtay meelay u maraan raadinaya, adee qol soo furta ee toos u aada Xasan Sheekh no. Laakiin adinkaa xaquuq raadisa adeer libaane hooyadiinii madaxa gugubneed wase Rabadaanay ahayd. Astafurlah, war raalli ahaada, waa dhooqaan galay, waa taraaraxay, wax yaraan waa gudbaahay, moogtahay marmaraa maasa igu dhegaysa. Ramadaan ay ahayd ilaa micnihii maba ogeynba. Raalli ahaada, raalli ahaada, waxa weeye dhibaataa dhacday. Anyway, ninkaa odagaa wax dad dambe ka jiiqjiiqlay iyo wax dad ka hadlaya iyo dad madaxa farida dhulka ku garaacanaya ma la arki karo. Ninkaas waa nin laandheeraa.
Deegaankiisii iyo dadkiisiiyuuna la joogaa, dhib iyo xanuun iyo kurbana ma haysato. Intaa ha la ogaado, hawshiisana waa lagu jiraa, bannaankuna imaanaya asagoo way taxsanaya. Cali nin xirmo maahan iyo nin xabsi celiyo iyo nin gadaar celiyo maahan. Magaaladan Xamar asagaa furiheeda haya, siyaasiyiintu asagay ka kaadkaadshaan. Marka banaankaas nin jooga waay, nin banaankaas jooga waay. Inuu banaanka jooga aniga ila mid tahay, kurba iyo xanuun iguma hayo wallah. Macnaha welwel badan kama qabo in Cali xorriyadiisa dib usii waayo, kama qabo. Soo baxaya insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka intaa ogaada, qolooyinka matalaad raadiska ah ee Xasan Sheekh raba meel ay iska tusaan raadinaya, ee ninkaa ku awrkacsanaya kurtumada iyo qurunka iyo mataqaanaa bahdilanta iskugu jiree aan wax matalaada lahayn isku xoqaya ninkaa, waxaan leeyahay ninkaa ha ku tubaraacinina, nidaam kale ku raadsada xaquuqdiina, Xasan Sheekh uga goobta. Intaa unbaan inii sheegayaa. Maxaa kaloo la hayaa TikToka? Habar Gidirta waxaa u kacay ah oo suufiyaalah oo Shabaabka welimadoodii iyo goosaartoodii iyo sabtoodii ay ku qabsadeen ayaa iska dhiciyey oo meesha ka saaray, caqiide aaminsan. Gurceel waxaa ka saaray wadaado, Baxdo waxaa ka saaray wadaado, Wisil waxaa ka saaray wadaado. Abgaalku waa wada quraan ruug, laakiin quraan ruuggoodu waa quraan ruug isbaaradda ninkay u taalla dad la subcidid 14-kii boqolka dushuu ka maray. Salaad ma dukanaya, tuur baa laleeyahay. Halkaas inta laba jeega la xiirto u alaabtii suuluga buuna la iska yeersaa. Balaaya gurigiina habiide nimanka waxa iska idhaahda. Xawaaluhu ayagu wadaadda ma haystaan, laakiin waa dad iska micni geeri nin adeegnimay u dhasheenay kula fadirirayaan. Nolosha iyo geeridaaba iskugu mid ka ahba agtooda. Nolosha iyo geerida ayaaba agtooda isku mid ka ah, maba kala jeclaba. Ayagu xabadda hore ay u galayaan. Nageliya, nageliya la iska leeyahay, macawista darafta la iskaga dhegan yahay, dalif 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 iyagoo la galaya macnini naag. Abgaalku marka waa iyaga magag jawahe xayta baxashan dawca ari laga celinaya camal. Mar Jawhar xagga laga soo gelayo, markii Jawhar la aado haddana Balcad laga soo xaroonayo, xagga haddii la aado Galcad laga soo xaroonayo. War maxaa qaldan? Ilaahay yaabuu noo keenay. War naftu marbay go'daahay, dhinac isku raaca. Wax inka tiro badan Soomaali kuma jirteen. Nimanka iska bixiya oo dagaalka serious ka noqdo, hore u socdo, oo dad caqiide aaminsan keena dagaal, goobaha dagaalka dad caqiide aaminsan. Haddii kale sida Murursadaha dhinac isku dhiiba oo yar yarba iska noqda. Kuwa ayagu waa ahaadeen Murursada iyo Duduble iyo iyagu micnihii hal dhinacay u bateen, ha hal dhinacay u wada xaroodeen. Adduunyadana waa la ogaaday. Arsenal sideedaba dadka Soomaaliya dowladeeda ku dulmana isku gura, qofkii iska dhex arki waaye. Raxan weyntu waxay uqdad ka qaaday waa tugsatiin iyo mataqaanaa daruufahan iyo xaaladaha jeexjeexay uqdad ka qaadeen, halkaasi ku argoostaan. Diindiinay waxooda shaati diimeeday gashadeen, jaaka diimay gashadeen, halkaasi waxooda ku argutaan ayagu oo ku xaroodeen. Qolooyinkaana aniga marka ma aqaano, Mursaduhu waa baroon yihiin xoogaa hadda, xildhibaano fiicanna waa leeyihiin, degmo yar Dayniile leeyahay, waxooda yarkaa ku us ustaan. I don't know waxay iskugu gureen meeshaan, rafaadka waxay ku doorteen anugu ma garanayo. Mursaduhu horta hal tuulo ma u fiyowda? Hal tuulo xitaa uma fiyoobaan u malaynaa oo xitaa maanta ee harsa ma jirto saan umalayn waa lagu laalo. Maxaa qaldan? Weli calankii weli waa ordaaye, weli Qaramada Midoobey baa qolkayga, weli still qolkaygu waa Qaramada Midoobey. Calankoodii oqda nafsi ka qaadeenba kuwan. Calan unbaa layla hor cararayaa maanta oo dhan, beleg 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 beleg. Muxuu ahaa calankan? Muxuu ka macno yahay? Ilaa hadda waa fahmi lahaa. Qolalka kale markaa marana waa arkaahe. Micnaha ma qolooyinoo mushaar soo siiyey Cabdiraxmaan Cirro uu yidhi calanka dadka tusa, indhaha ka geliya? War wallaahi calan haddaad wadiin iyo dad cirka u sidiin iyo dad habra waalwaalan keentiin, inaan anagu waxba ka bedeli karin, aqoonsina idiin keeni karin, ee amaadna faraha iska daalin. Walaalayaal, maalin Rabadaana la joogaaye, hana xiijinine. Waxaan alka biligbiligsiiyeyda maradan gaduudan lala hor ordaydiin, anagu ictiraaf kuma keeni karnee. Haddaan maantoo dhan aan leenahay wixii run u qaadateenba oo ayaantii aana lahay balaa waa soo dowlad, wixii run moodeenba. Inaa lilaahi inaa ilaahi raajicuun. Yaa rabbi, qolooyinka niyadda u qabooji oo waxay rabaan sii. Qof walba maalin Ramadaane qof walba waxay jeceshahay Ilaahu sii. Rabbiyow, mara gaduudana layla hor ordaa maanta dhan. Cabdiraxmaan Cirro la al 100 100 doolar ciyaal igu soo siiyey. Wuxuu yidhi meelahaas la orda TikToka, qofka aragtiin basanka kaga geliya, aqoonsiya helaynaa, aqoonsiya helaydiina far waxayna kogeen.
Aqoonsi helaysiin maanta oo dhan balfutada igu warwareejiya inaad aqoonsi heshiin iyo in kale. Aqoonsigiinba, aqoonsigiinba, aqoonsigiinba kulaha.
You
You
bad person.
Why you so ugly today? What happened?
I don't know.
Huh? Your light is off.
Yes, my lights off. Everything not good, my friend. You wanna help me?
What's going on?
I cannot say, brother.
You cannot say?
No. Very, very not good.
Your wife is run away. Your wife is gone.
Yes, wife run away, children, everything.
Serious?
Yes. My wife and my children, they left me, my brother.
Why? What do you did?
I don't know. I think I did nothing. The problem is I do nothing, when they go.
Oh, you just busy for TikTok.
No, I'm just living, I'm just here. I do nothing.
Oh, you just-
I'm just existing.
Oh, you just sleep. You eat, you sleep. You don't make
No, I'm